Horaantii bishan aynu ku jirno horaanteedii waxaa dhumay wiil 12 jir oo Soomaali ah oo ilaa iyo haatan la laayahay. Iminkana 6 jir Eritreyaan ah oo magaalada Freiburg degan ayaa maqan oo la laayahay. Marka waxay noqonaysaa in suuq cusub uu furmay oo dadka Afrikaanka ah caruurtooda ah. Arrintani waxay si toosa ugu socotaa dadka waalidiinta ee Soomaaliyeed ee carruurta haysta. Waddanka Jarmalka waxaa soo taraya caruurtii in la gurto oo midhmidh loo ugaarsado. Weliba carruurta iskuma wada jirtee, kuwa Afrikaanka ah ee madmadow caruurtooda in la gurto. Suuq cusub baana sidan kusoo baxay. Sababtuna waxa weeyaan ilmihii labaad ee Afrikaana ee waddankan waxa weeyaan muddo hal bil oo gudaheed bishan aynu ku jirnaa maqan oo la laayahay oo ilaa iyo haatan la raadinayo. Marka waxaan toos ugu dirayaa fariin dadka waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurta haysta waddanka Jarmalka ku dhaqan in ay caruurtooda ka warqabaan haddii ay iskool aadayaan iyo haddii ay meel kale u dirayaanba, in ay la socdaan oo tallaabo tallaabo ula socdaan. Iminka adduunkii casri buu noqday. Mobil ilmuhu haddii uu haysto, app baad usoo dejin kartaa aad telefonkaaga kala socon kartid. Haddii kalena saacad baad u xidhi kartaa ilmahaagu aad kala socon kartid, oo haddii uu guriga iman waayo aad yacnihii waxa weeye meeshuu joogo aad ku ogaan kartid. Wiilkaas Soomaaliga ah ee 12 jirka ah ee jaaniya cidhi meesha uu dhiga laayay ilaa iyo haatan, ee dowladdii Jarmalku meediyaha ay dhigtay meel walba ay ka baadhay, ee ilaa iyo haatan la sheegi laayahay meesha uu ku sugan yahay, in waxa weeyaan dhimasho iyo nolol mid uun lagu helo. Iminkana waxa weeyaan warkan kale uu soo baxayo wiilkan 60 jirka ee Paulos la yidhaahday magaalada Freiburg ku dhumay ee asal ahaan kasoo jeeda ama waalidkii ay kasoo jeedaan dalkaasi Eritrea. Marka xaaladdu waxay u muuqanaysaa xaalad waxa weeyaan kusoo cusbanaatay oo la doonayo caruurta Afrikaanka in caruurtooda lagu gurto, soo ma noqonayso? Waa in aynu ka hortagnaa wax kasta oo fidno oo inagu soo socda. Fidnadii ugu horreysay way nagu dhacdo, waxa weeye wiilkeennii baa maqan. Caruur kalena kolley way soo socdaanoo kolley way dhici doontaa, maadaama iminka waxa weeyaan ilmihii labaad oo Afrikaan ah waddankan Jarmalka dhexdiisa lagu leeyahay markuu iskoolka weliba ka yimiday. Iskoolka markuu tegay weeyaan ilmuhu ee uu kasoo laabtay baa laleeyahay ilmaha labaad ee 60 jirka ah ee Paulos la yidhaahdo ee Freiburg waxa weeyaan ku dhumay. Waa markuu iskoolka kasoo noqda laleeyahay, waa markan uu dhumay laleeyahay ee aragti ugu dambeysay iyo maqalba magaranaysa. Marka ilmaha marka uu iskoolka tegayo, haddii inta uu ka gaadhayo ilaa iyo da'da uu isku filnaanayo 18 ilaa iyo 15 uu ka gaadhayo, intaa ka horeysa ilmaha marka uu iskoolka tegayo ha la geeyo ilmaha. Marka uu kasoo laabanaya iskoolka laga soo kaxeeyo. Yaanan la dayicin ilmihiina, ilmihiina ha dayicina. Haddii aad dayacdaan, tan maanta ku dhacday waxa weeye wiilka iyo reerkaas Soomaaliyeed ee wiilkoogii 12 jirka uu maqan yahay, iyo tan ugu dambeysay oo ah Paulos oo wiil Eritreyaan asal ahaan ah, waalidkii Eritreyaan yihiin, lagu leeyahay magaalada Freiburg. Ya waa in ay tusaale idiin noqoto. Dhagaha si fiican waa inaad u furtaan, caruurtiina la socda meesha ay qabanayaan ama ay tegayaan. Warkaasi si fiican ma idinku dhacay mise waxbaa idiin dhimanoo waxaad sugaysiin caruurtiina inay next noqdaan oo ay ku xigaan kuwan? No, ha sugina, ka hortaga oo caruurtiina la socda oo xaaladooda la socda, meeshay qabanayaan iyo meeshay tegayaan la socda. Magaranaysa? Iskoolka ka soo kaxeeya caruurtiina, tallaabo tallaabo ula socda.